Maareeyaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, ayaa sheegay in xawaaladuhu ay saacidaan islamarkaana ay ku tirsan yihiin dad badan oo Afrikaanihi. Maareeye Cabdirashiid Ducaale oo u warramayay warsidaha East African Business Week ee dalka Uganda ayaa sheegay in xawaaladuhu ay dhaqaalo badan soo geliyaan dalalka Afrika, islamarkaana ay koriyaan ganacsiga gaarka loo leeyahay. Dhaqaalaha Afrika xaqiiqo ahaan wuu xoogeysanayaa, iyada oo kala duwanaanshiyaha ganacsigu uu nuglaynayo inuu hoos u dhaco, ayuu yidhi Cabdirashiid Ducaale warsidaha East Africa Business Week. Wuxuu intaasi ku daray in shirkadda Dahabshiil ay hormuud u tahay xawaaladaha Afrika oo ay ka shaqeeyaan dad ku dhow 5000 oo qof oo ka howlgala 150 dal, waxaana xarumahooda waaweyni ka mid ah kuwa ay ku leeyihiin London, Dubay, Somaliland, Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana adeegsadaa hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada oo ay ku jiraan kuwa Qaramada Midoobay, Oxfam, DAI iyo Save the Children. Master Cabdirashiid Ducaale wuxuu sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ka mid noqdaan dadka maalgashanaya Afrika. Maariyaha guud ee shirkadda Dahabshiil waxa uu xaqiijiyey in qurba joogta dalalka Afrika ay sanadkii hore u direen dalalkooda dhaqaale ku dhow 40 bilyan oo dollar. Waxaanu xusay in lacagahaasi ay siyaabo kala duwan maalgelin u noqotay. Master Cabdirashiid Ducaale waxa uu ku dooday in qabadaha ugu waaweyn ee haysta dalalka Afrika ay tahay shaqola'aanta da'yarta. Waxaanu xusay in uu arko in ay shirkadaha ganacsigu shaqooyin u abuuraan dhallinyarada, kadibna xoogooda ay ka faa'iidaystaan mustaqbalka. Maareeyaha guud ee shirkadda Dahabshiil waxa uu caddeeyey inay 5% ka mid ah faa'iidooyinka ay ku maalgeliyaan horumarinta adeegyada bulshada, gaar ahaana dugsiyada, cisbitaalada, beeraha iyo fayadhowrka magaalooyinka Afrika ee ay ka howlgalaan. East Africa Business Week waxa uu sheegay in shirkadda Dahabshiil ay baankii ugu horreeyey ee caalamiga ka furatay Somaliland sanadkii 2009, sidoo kalena ay sanad kadib baan islaami ah ka furteen dalka Jabuuti, halka ay sanadkii 2010 Somaliland ka hirgelisay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, oo ah shirkad isgaadhsiineed oo ka shaqaysa gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.